Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Jimca mubaarak. Maanta jimca inoo tahay, jimca jamacat almuslimiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa rabaa inaa idinla qaybsado casriyada oo maalinta jimcada. Insha Allah waxaa rabaa inaa idinla qaybsado Cinnabon oo casriya ahaan maanta u sameeyo, ugu talagalay casriya inaa guriga uga dhigo. Simple ah, aad u fudud, aadna u macaan, yacni macaan iyo caraf iyo qurux isku darsado, kaal iska arag, maasha Allah. Cinnabonka waxa waa ilmaha aaday uga helaan, aaday u jecel yihiin, yacni martiqaadna waa loo samaystaa, martiqaadka aad ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay markii oo ciid milaadiga ilmaha la qabo oo kale, markii dhalashada ilmaha aa qabtid. Cinnabon waxa waaye maasha Allah, haddii aad baratid oo uga maarmaysid Cinnabonka oo banaanka laga soo gato, waxa waaye Cinnabon aad iyo aad u macaan asxaabta, aadna uga heli doontiin insha Allah. Sameyskiisana fudeed eh. Soo dhawaada insha Allah. Videogana like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya channelka, subscribe ka taabo, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Baaqul marka hore waxaan kusoo shubanaynaa hal bakeeri oo caano ah. Caanahana waxa waaye qandac waaye, hal bakeeri caano oo qandac ah. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado weyn oo khamiir ah ama leebito, hal qaado weyn oo waxa waaye oo leebito ah. Marka waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa 3 qaado oo sokor ah. Marka hore intaana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, kadib aan inta kale ku darsanaynaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa hal xabo oo ukun ah. Marka si fiican iskugu qasayaa, si fiican isku dhex gelinayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Burkan waxa waaye asxaabta, markii bakeeriga aa ku cabirinaysid, yacni kor in loo buuxiyo ma aha, oo yacni oo la buux dhaafiyo oo laga kor marsiiyo ma aha bakeeriga. Bakeeriga cabirka waxaa lala simaa, afkaa lala simaa. Haddii bakeeriga yacni aad dhaafsiisid, bakeeriga waa ka badnaanaa markaas. Yacni markaa cabirinaysid oo bakeeriga aad ku cabirinaysid, waxaa fiican oo la rabaa in oo bakeeriga marka in bakeeriga afka ula simaayo. Saddexda bakeeri waxaa waaye 3 bakeeri, laakiin afka ula siman waayo. Waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah. Waxaa kaloo ugu dambeeya aan kusoo darayaa butter ama subag. Subagaan isticmaalayan waa kana asxaabta, waxa waaye nuskiisaan isticmaalaya insha Allah. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya si hadhowta Cinnabonkeena noogu soo baxo Cinnabon naacim ah oo jileec ah. Marka in qasitaanka in loo badi waayo, si fiican u qasaya, si fiican isku dhex gelinaya. Markii aan soo qaso aan isku soo noqonayna markaas insha Allah. Cinnabon waxa waaye aad u fudud, qiyaastiisana maasha Allah. Waxaan isku soo darsanay hal bakeeri caano oo qandac ah iyo hal qaado weyn oo khamiir ah. Waxaa kaloo ku darsanay 3 qaado oo sokor, hal xabo ukun, 3 bakeeri bur iyo wax yar oo cusbe ah. Waxaa kaloo ku darsanay butter ama subag oo nus ah, wax yar ah, yacni qiyaastii waxa waaye 4 qaado camal oo subag ah. Intaas isku soo qasanay maasha Allah. Si fiican u qasaynaa haddana. Waa kana haddana asxaabta, markii aan soo qasay waa daboolaya. Hadda waxaan sugaynaa marka ilaa uu si fiican nooga soo qamiirayo. Waxaa la rabaa inuu si fiican usoo qamiiro, kabacdi markaas aan fidinaya insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa xashwada ama burka. Markii aan fidino alaabta oo gudaha aan ka geli lahayna, aan ku duubi lahayna aan diyaarsanaynaa insha Allah. Xashwadan waxaan ka dhiganaynaa nus bakeeri oo sokor ah iyo 2 qaado oo qorfo shiidan ah iyo hal qaado oo cacao powder ah. Kakaawgana waxaa waaye shukulaatada shiidan oo doolshada lagu darsado iyo macmacaanka loo isticmaalo waaye, kakaawga kaas waaye oo powderka ah. Marka intaasaa isku qasaya burka markii aan fidiya, marka aan dhexda ka gelinaya markaas. Burkina waa kana asxaabta, maasha Allah, si fiican usoo qamiiray. Waxaa la rabaa burka inuu si fiican usoo qamiiro. Haddana waa fidinaya, laba qeybood aan u kala qaybinaya, kabacdina waa fidinaya markaas insha Allah.
Burkii markaan bes way asxaabta, markii aan soo fidiyey, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay. Hadda waxaa marinaya marka butter aan ku shubaya, aan marinaya si fiican aan u marinaya. Butterkana waxa waaye kii idin soo tusinaaye waaye, yacni subagii waa idin soo tusinaaye. Si fiican marka u marinaya, si fiican isku wada gaarsiinaya gudaha iyo dhinacyada iyo kulli si fiican in loo mariyo waaye oo la wada gaargaarsiiyo. Haddana xashwadii noo diyaarsaneeday oo hore aan soo sameysanay aan korka uga wada shubaya, iyadana aan si fiican uga wada shubaya, si fiican uga wada shubaya dhinacyada iyo meel kasta ku wada shubaya, si hadhow markii la duubo oo meel kasta ugu jiro qorfaha iyo shukulaatada iyo sokorta iyo meel kasta ay wada gaaraan. Haddana waa duubayaa, si fiicana u duubayaa. Marka si fiicana la rabaa in loo duubo. Markaad duubtidna kabacdi waxaa la rabaa inaad si fiican iskugu qabatid si oo hadhow u furmin. Si fiican iskugu qabanaysaa, meesha oo ugu dambeysa si fiican iskaga qabanay. Kabacdina waxa waaye waa goynaysaa, ama midiyaa ku goynay ama duna ku goynay. Maasha Allah, dunta markii lagu goynayna aaday u fududahay. Waxa waaye hoosaa kasoo gelinay, kadibna waxaa waa isdhaafsiinay dunta, kadibna waa ku goynaysaa. Aad iyo aaday u fududahay. Midida haddii aad rabtidna waa ku goosan kartaa, laakiin duntaa ka qurux badan markii lagu gooyo, si aad u qurux badan oo kusoo baxaya. Marka ani waxaan ku goynaya waxa waaye dun. Dunta markii lagu gooyo, maasha Allah, aad u qurux badnaana, si qurux badan oo kusoo baxa. Haddana waa kana asxaabta, saxankaan soo diyaarsaday. Saliida markaan soo mariyay, waxaan rabaa saxankan inaan ku safo oo foornada aan la geliyo. Foornadana waa noo sii shidan tahay, horaa u sii shiday. Marka waxaan ku geeyay 180. Marka in foornooyinka ma islaha, ani foornadeeda waxaa foorno kulul waaye. Waxaa ku geeyaa marka aniga 180. Marka waxay ku xiran tahay adi foornadaada sidee tahay. Haddana khalaas waaye, marka diyaar uu noo yahay cinnabonken. Waxaan gelinayaa foornada, waxaa u sugayaa marka ilaa oo hoos kasoo guduudinayo. Markii hoos oo kasoo guduudtana waxa waaye kora u shidaaya. Waa kana haddana asxaabta cinnabonka markii kor aan usoo shiday oo kor oo kasoo bislaaday oo kasoo guduudtay, sidaan noogu soo baxay, maasha Allah, sidaan qurux badan oo kusoo baxay. Caraftane maasha Allah, kaaliska arag wuxuu kusoo baxay cinnabon caraf iyo macaan isku darsaday oo kaal iska arag ah, jileecna ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda, baroobe insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Videogana like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.